Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin, warkiisu ma sahlana. Haddii horey uu sheegay in ciidamada mushaarka uu u kordhin doono haddii dib loo doorto, markana wuxuu bilaabay qorista ciidan aad u badan. Wuxuu qoranayaa ciidan special ah ama military ah. Ammaankiisa ayuu rabaa sida Kim Jong Un in markaan uu u xoojiyo, bacdamaa dowladda guryaha mucaaradka ay dul dhigtay ciidan aad u badan. Sheekh Shariif ayaa Sebtembartii lasoo dhaafay ee sanadkan wuxuu sheegay in guryaha isaga uu leeyahay, kuwa Sheekh Shariif aan idhaahda ee guriga Sheekh Shariif uu sida uu isagu sheegay kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre la duldhigay ciidan aad u badan. Farmaajo markiisa isaguna gurigiisa ciidan military iyo booliis ayaa la duldhigay, cabsi xoogan ayuuna qabaa, wuxuuna bilaabay qorista ciidan military oo aad u badan. Haddaba waxaan eegaynaa madaxweyne Farmaajo muxuu ka damacsan yahay ciidankan. Waxaan maqli jiray ilin munaafiq ilmo kama dhammaato. Sidaas waxaa bixisay jawaabteeda xildhibaanad Faa'ise Jeyto oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka jawaab celinaysa ooyin uu maanta jabsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta la ilmeeyey beelaha banaadiriga ah dulmi iyo gaboodfo lagu hayo, laakiin xildhibaanadan ayaa ku jawaabtay: Waxaan maqli jiray ilmo funa waxaan maqli jiray, bay tiri, indha munaafiq ilmo kama dhammaato, taas oo la micno ah Xamse waa munaafiq. Haddaba Xamse maanta ilmadiisu waa la yaabay, isaga oo isleh ooy ayuu qufac jabsaday. Waxaa la yidhi wuxuu rabay inuu Play Storeka kala soo dego ilin, laakiin qunfac ayay ka noqotay bay dadku yidhaahdeen, isagoo oo lagu maadsaday. Bal ila daawo Xamse maanta mar uu ilmeeyey.
Oy u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muuqaalkiisa waan ku haya haddii alla weyne laga helo. Waxaa kaloon eegaynaa isla Xamse weerar uu ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ahaana taliyihii nabad sugidda Soomaaliya waa hore. Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawo muuqaalka, like saara, channelkana subscribe soo dhaw. Waan u imaanaynaa wararka madaxweyne Farmaajo iyo qorista ciidankiisa gaarka ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday agaasimo hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan qoraal jawaab ah u jeediyey ra-iisul wasaare Xamse, kaas oo si kulul u cambaareeyey ama u eedeeyey kacaankii madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xamse ayaa Fahad Yaasiin wuxuu ku tilmaamay qof aan aqoon cilmiyeed lahayn, isaga oo ku qeexay jawaabtii uu ka bixiyey hadalkiisa mid aan dhammaystirnayn maadaama aysan miisaan lahayn sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa leeyahay in Fahad oo la ogyahay heerkiisa aqooneed, maadi iyo diini halka ay gaarsiisan tahay, Xamse inuu yidhaahdo academic ma ah waxay ka dhigan tahay in uusan ula jeedin, bacdama magacuusa sheegay Cabdirashiid Xidig iyo waxaa lagu socdo baa leeyahay Wasiir Omar. Hal xabo oo markaasi taban negative ah kama uusan sheegin kacaankii, waa uu markaasi waa u garaabayaa maadaama uusan aqoon cilmiyadeed lahayn. Dhibaatadaas waan ugu dulqaadanayaa, haddiise aan macalin ahaan lahaa waxaan siin lahaa eber ama zero. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaare Xamse oo weerar afka ah ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xamse ayaa ku adkaystay in qoraalkiisu ama markaasi qoraalku yahay mid dhaxal reeba, isla markaana lagama maarmaan tahay marka wax la qiimeynayo in laba dhinac laga eego, taban iyo togan intuba, ama markaasi positive iyo negative waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowaan si weyn loogu dhaliilay hadal uu ka jeediyey madal ka dhacday Muqdisho, kaas oo kacaankii si weyn ugu gafay. Waxaa sidoo kale hadalkiisaas soo qaatay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiidir oo hadalkii Xamse ka falceliyey, isla markaana Xamse ku tilmaamay nin majnuun ah oo dhimirka ka xanuunsanaya. Laakiin maanta igu daray markii ra-iisul wasaare Xamse hadal uu ka jeediyey Muqdisho, isagoo oo markaasi u jawaab la yiri Trump, laakiin raggii ilma adeertii ahaa kabaha la dulmaray. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ayuu jawaab naar naar ah siiyey halkii laga rabay Trump oo Soomaaliya ku gardarooday inuu ka difaaco. Muuqaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waan u imaanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago xog cusub oo ka imaanaysa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wararka laga helay waxay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa oo militariga ka tirsan ay ku sugan yihiin guriga madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababta guriga Farmaajo ay ugu sugan yihiin ciidankan waa in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu bilaabay qorista ciidan militariya oo si isbishal ah ama gaara u sugaya ammaankiisa, sababtuna ay tahay inuu u baqayo naftiisa bacdamaa taagtaag habeenadii ugu dambeeyey laga dareemayay gurigiisa. Ciidan aad u badan oo isugu jira booliis, military iyo nabad sugid ayaa la duldhigay guryaha mucaaradka ah.
Waxaana cabsi xoogan wajahaya xilligan madaxda mucaaradka ah. Taas waxay keentay in Farmaajo uu qorto ciidan aad u badan, laakiin beeshiisa un badnaa leeyahay waa ciidan Soomaaliyeed oo caadi ah, wuxuuna rabaa inay ammaankiisa sugaan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa Sebtembar sanadii 2025 ama sanadan 2025 wuxuu sheegay in guryaha mucaaradka sida guriga Shariif, kan Khayre, ka Cabdiraxmaan, midka Rooble iyo guryaha kale ay degan yihiin madaxda golaha samata bixinta ama mustaqbalka Soomaaliyaba markaasi la duldhigay ciidan aad u badan, taas oo ka dhigan in dowladdu laga yaabo waqti kasta in wax u eg weerar ay ku qaado guryaha madaxaas. Farmaajo taas isaga oo ka baqaya ayuu markaas samaysanaya ciidan militariya oo cudud leh oo u gaara oo ammaankiisa damaanad qaadi karo. Kulamo siyaasadeed ayuu Muqdisho ka wadaa, waxaana bishii ina dhaaftay ee November markaas horraanteedii uu yimi Muqdisho, isagoo wax ka badan 20 cisho ku sugan magaalada, islamarkaana kulamo duceedyo kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Farmaajo kulamadiisaasi ugu badan wuxuu la qaatay siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha, culimada, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dadkaas uu kala hadlayaa rajada uu ka qabo mar kale in dib loo doorto, isagoo qorshayaasha u degsan iyo fursadihii seegay afartiisii sano ee hore iyo wixii uu ka bartay 40 sano ee dibadjoogga uu ahaa markaasi kaashanaya. Farmaajo dadku waxay ku tilmaameen inuu yahay nin muwaadin ah, sidoo kalena aan jeclayn qabyaaladda iyo eexda iyo nin jeclaysiga iyo musuqmaasuqa, islamarkaana dowladdiisu ay tahay dowlad Soomaaliyeed. Mar kale ma laga yaabaa in dib loo doorto madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Adiguse aragti ahaan ma qabtaa in Farmaajo mar kale 2026 uu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, adigoo aan qofna u gafin, aflagaado iyo caay madaxeed midna aanan geysan? Aragtidaas si xor ah qaybta faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan rabaa inaan si toosa u tagno Muqdisho. Maanta munaasabad ka dhacday oo ra-iisul wasaare Xamse ka qayb galay, waxa uu si weyn u dhaliilay madaxda mucaaradka ah iyo rag asaga reaction ka sameeyey qoraaladiisa ama hadal uu isagu jeediyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdirashiid Xidig, Wasiir Omar iyo rag kale oo beeshiisa ah ayuu kabaha la dulmaray, isagoo ku tilmaamay dad jaahiliina oo aan wax aqoona lahayn. Qoraalkii ay qoreen xitaa ma tiftireen buu yidhi. Haddii aan macallin ahaan lahaana waxaan siin lahaa darajo gaaraysa zero ama markaasi tiro dhan zero. Waxaana uu sheegay in ay yihiin damiino. Weerarkaas iyo muuqaaladaas Muqdisho ka imaanaya. Sidoo kale wuxuu maanta la ilmeeyey beelaha Banaadiriga ah dhibaato lagu hayo sida la sheegay, oo markaasi waxay yidhaahdeen 100 kursi, 104 kursi ayaan afar kursi nagala siiyey. Mudane ra-iisul wasaare, mana qabata, ayuu yidhi nin odaya oo beelaha Banaadiriga ka mid ah. Laakiin Xamse ayaa jawaabtii waxay noqotay inuu iska ilmeeyo oo uu ooyo. Ooyintaasi qofac ayay ka noqota baa la yidhi odaga oo sida uu ugu talagalay uma noqon, ooyin iska yeelyeela ayayna ahayd bay yidhaahdeen qolyaha mucaaradka oo si weyn usoo qaatay. Waxay yidhaahdeen qufac iyo ooyin ayuuba isku qalday, isagoo oo App Store-ka ama Play Store-ka kala soo deg isdhahaya, ooyin ayuu qufac la soo degay. Sidaas ayay markaasi kula xifaaltameen ama ku kaftameen. Dabcan dareenka qofka waqti kasta uu isbedeli karaa, maku markaasi ma ku fogaanayno annagu, ma dhahayno ma ooyeyn. Dabcan ra-iisul wasaaruhu indhihiis waxaa ka muuqatay ilmo, isagoo oo tiish isaga meyraya ama isaga tirtirayay. Waxaana taasi ay keentay in dadka qaarkood ay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha waa jannadoon, sidii uu isagu hore u sheegay. Wuxuu yidhi siyaasadda waxaan usoo galay janno, weli jannadii raadkeedii uu hayaabay dadka qaar leeyihiin, halka kuwa kalena ay leeyihiin janno uma soo dhowo ninkaani, qorshooyin kale oo siyaasadeed ayuu degsanayaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka dulmiga iyo gaboodfalka iyo cadaalad darrada ay ka cabanayaan beelaha Banaadiriga ah ee maanta ilmadiisu qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Muqdisho ayaan si toosa u tagaynaa, muuqaaladaas ayaanan kugu xiraya, laakiin marka hore si muuqaalkan uu meel fog u gaaro, dad badan oo Soomaaliyeedna u daawadaan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay qayb ka tahay dhiirigelinteenna oo meel fog ayuu gaarayaa. Sidoo kale channelka subscribe soo dheh, ila daawo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar.
Waxaan rabaa inaan si runtii qalbi ah oo ikhlaasa ugu mahad celiyo si gaar dhallinyarada quruxda badan ee Soomaaliyeed ee isugu timid issue-gan ama mawduucan aadka aadka iyo aadka u weyn oo ah hoggaan iyo hal abuur. Hoggaan iyo hal abuur, hoggaan wanaagsan iyo hal abuur lala yimaado oo maskaxda si wanaagsan loo tuujiyo oo looga dhaliyo wax wanaagsan ayuunbay ummaduhu ku horumareen. Ma jiro ummad intay malaa'ig soo degtay ee hormarisay, ma jirto ay horumariyeen.
Ummad iyadoo nool intii Ilaahay guryo meel uga dhisay oo uu batroollo u jeexay oo uu nolosha u casriyeeyey, deedna udkhuluuha bisalaamin aaminiin la yidhina ma jirto. Ummad waliba guulaha ay gaadhay waxay ku gaadhay dad kooban oo wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan oo kale ah oo ideas oo wanaagsan la yimid oo fakeray oo deedna ideadaasi ay dhashay wax wanaagsan. Taas unbay deedna ummaddii usoo bandhigeen, ummaddiina halkaasunbay kasii qaadatay, way ku hoggaamiyeen. Halkaas yimid horumarku, meesha uu ka yimid waa meesha. Waxaa aas-aas u ah haddii la rabo in la hormaro, horumarka micnaheedu waxaa waaye meesha aan maanta joogo iyo nooca aan ahay kuma qanacsanin. Marka waxaa la yidhaahdaa horumar waliba wuxuu ka bilowdaa su-aal ah in aanan qanacsanayn, iskuma meeshaan fadhiyo kuma qanacsanin, iima qalanto, iguma filla, maxaa talaa marka, sideen, xaggeen rabaa, maxaan doonayaa? Su-aashaan bay ka timaadaa, kadibna isbeddel baa yimaada. Markaa adawaadkii loo adeegsanayay marka isbeddelka mid ka mid ah waxaa weeye tacliimta iyo waxbarashada. Wey tacliimta mid ka mid ah definitionkeedu waxaa waaye waa change, waa isbeddel. Marka isbeddel baa la yidhahdaa. Hoggaankuna ama leadership waxaa weeye waa in awood loo yeesho in wax la bedelo iyadana si aada meel uga guurto oo aada u gaadho ka aada rabto adiga aada u gaadho. Marka wuxuba marka la isku soo duuduubo marka waa isbeddel. Waxaana bays u ah sunnada Ilaahay uu caalamkan u samaystay baa sidaasa. Caalamka Ilaahay wuxuu u sameeyey sunan, sunan kowniya la yidhaahdo, oo ciddii qaada gaal iyo muslim ma kala leh, gaal iyo muslim ma kala leh. Ciddii ka faa'iidaysata nawaamiistaas iyo sunantaa iyo jidadkaa Ilaahay jeexay iyo qawaaniinta rabbaaniga Ilaahay sameeyey qoftii qaadata ayaa guulaysata, ama gaal ahaw ama muslim ahaw. Ilaahay bays wuxuu uga dhigay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Sideedaba ummad qanacsan oo isdhiibtay oo halku-dhageedu yahay ha iiga darin meel ma gaadho, laakiin ummad wax raadinaysa oo research ku jirta. Waxaad fiirsataan dunida hormartay, fiiriya, dad waxaad arkaysaa buuro fuulaya oo intay xadhka meel ku xirtaan buurta ugu dheer adduunka fuulaya, oo aad mararka qaarkood isdhahayso qofka muxuu cadaabmaya, oo saddex beri buur kusii jiraya, oo meel iska soo tuuraya oo rafaadsan. Ummadaha hankaas ku jiro ee challengigaa samaynaya waa ummadaha nool ee socdo waay. Halkaasu ka fiirso, kuwaan soconin ee hurda ee caqligu ka jiifo waxay yidhaahdaan muxuu ka faa'iidayaa? Bal waxaan isu dilay fiiri, naftiisu halligaya, ma fahmayo wuxuu raadinaya, ma fahmayo.
Challenge buu ku jiraa, meel buu u socdaa, ya meel buu u socdaa. Sidaa darteed isbeddel wuxuu ka bilowdaa nolosh. Horumar waa isbeddel, waasaan sheegnay. Ilaahay kuma beddelayo xaalad fiicanood ku jirtay iyo shaqo fiicanoo kuu socotay iyo horumar aad wadatay, kaama bedelayo haddaadan adigu qaanuunka ka leexan, oodan adigu isbedelin, oodan qaanuunkii tubta toosan ee lagu horumarayay haddaadan, ama gaal ah oo muslim ahow. Mid ka mida idiin sheegaya waa is-aqbalka iyo midnimada. Mid ka mid waa midnimo. Ama gaal ahow ama muslim ahow, haddaad midowdo waad guulaysanaysaa, haddaad kala tagtana waad fashilmaysaa. Muslim iyo gaal ma leh, bani aadamku sidaas qaanuunkaa Ilaahay baa degsaday. Xayawaanaadku, waraabuhu hadduu midaysan yahay oo midoobo, dhurwaaga la yidhaahdo, libaax buu iska celin karaa. Laakiin hadduu mid yaroo dhutinaya saa u socdaa uu kusoo boodo arag keligiis, hal mar buu kala goynaya. Sidaa darteed inaan hormarno ma rabnaa? Innovation ma rabnaa? Meeshaad joogtid ha ku qancin. Qofkii qancaa meel ma aadayo. Taa waa qodob. Diyaar muna inaan isbeddelno? Waa mahadsantihiin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddaad rabto in aad wax hogaamiso, waa inaad adigu good example noqotaa. Qof hoggaan ah waxaa khasab ah wuxuu dadka ku hogaaminaya asaga inay ka muuqata. Good example inuu noqdaa waa in lagugu daysado. Waxaan u baahan nahay marka, haddii aad rabto, dhalinyar aad tihiin, leadership baad timaadeen, waxaad u baahan tahay inaad adigu aada good example noqoto. Waxaad u baahan tahay oo aan u baahan nahay inaad positive tahay. Positive maxay tahay? Ogow, qof Soomaaliya noloshiisa dhan bedeli kartaa. Ogow, family Soomaaliyeedaad noloshooda dhan bedeli kartaa. Ogow, Soomaali oo dhan aad noloshooda bedeli kartaa. Ogow, caalamkaad bedeli kartaa. Inta waad bedeli kartaa. Sidaa darteed waxaad noqotaa source of support, yacni qof sidiisaba u taagan inuu wax support gareeyo noqo. Taasna ka shaqee. Waxaad u baahan nahay ka ugu daran waa inay kalsooni inaad qabto, waay confident, waa inaad isku kalsoon tahay. Naftaada ku kalsoonow, Ilaahay ku kalsoonow, ummadaada ku kalsoonow, dalkaaga ku kalsoonow. Marka anugu waxaan dhahaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dadka Ilaahay abuuray dadka ugu qiimaha badan weeye. Maxaa jira? Mar waa muslimiin, mar waa Soomaali, sharaf iyo karaamay leeyihiin, dhulka ugu fiicanna Ilaahay baa siiyey. Ma ka faa'iidaysanay? Maynaan ka faa'iidaysanin? See wax inaga noqdeen? Seena wax inaga samaysanin? Waa su'aalo ad adag oo dadka qaarkood in la isweydiiyo ba aysan ogolayn Ilahay amarkii, laakiin ay waajib tahay in la isweydiiyo waayo aan sidan u nahay. Qodobka kale, weliga ha cabsan, weligaa ha cabsan. Sideeda bulshadeennu meel fog bay ka timid, dhibaata inagu dhacday muddo dheer soo socotay. Sidaa darteed qofku innovationka ama qofka wax sameeya ama isbeddelka keena waxaa lagu yaqaan, waxaa qasab ah environment inuu helo, uu isku environment isku bedelo, environment uu halku dheg ama hal abuur uu ku sameeyo. Waxaa kow ka ah xorriyad, xorriyat alcaqli. Qofku waa inuu xor yahay. Waa lagu cabsiinayaa, inaad hadasho laguma ogola. Bulshadu markay ay kharibanto laguma fahmayaba axyaana. Markaad geelu haystay gorayo u haysteen.
Haddaad wax ka hadasho, wax kalaa laga hadlaya, maba lagu fahmayaba. Sidaa darteed Nabiyullaahi Muuse.